Waliba faday inaana lama kalaan era Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud nasiib dara kii dheedi. Sababtoo eh walaagi 25 sano laha ku shaqeeyay oo federalismka ay geeki ini ada adeerta wal federalism ee ma jiraan, waa nasiib daro. Sababtoo wasiirka arrimaha gudaha iniuse ee degmada Waajid use guddoomiyin magacaaba wala la yaabo waay. Ini adaata duulaan adoo qarnagan rirooga oo 70 jaradeeta lama biyaaja Soomaali king heladi ada duulaan qaawan ee dadkaan reer Koonfur Galbeed ada kagaada nasiib daro waay. Ogna ciidamo oo ciidamada xoogga dalkan ka tirsanayna, ciidamo gaare oo ada qabiilka ee reer Algaafe ee oo runtii langaadan dheere leedadan dhiibati ini hakaduula fadaasa goboladan hortaajaraya walaasay kara waay oo ada koo awood badan, koo aqoon badan, koo ciidansan, koo geesisan iyo goboladan reer Koonfur Galbeed walba ku tara waay. Runtii waliba nasiib daree dowladdii Soomaaliyeed iska darsatay inaadan ku burburin. Waliba rajoon ku qabne Soomaali wiina rajo ku qabna Soomaalinimada ya qiimo badan meelale walaagi lacag ka tacabeeli oo beela caalamka ee Soomaali wiilal iyo gabro badan oo Soomaaliyeed naftiyoon waayeen iyo waliba ku cobsanna inuuna galantaana ku biido, galantaana ku biidoy. Madaxweyne, walaada ka fikiraasa wal sax e ma eh Soomaali lambiyajikin hiiladi de mar saddexaad ini aad hadda duulaan qaawan adakagaada shalay teeramkii kaa una oo reer Koonfur Galbeed lix gobol leyin iyo saddex gobol xoogka ku goyti meel ada ka aqoonsatay, meel ada ka dhistay makasaan. Geeka haddana sadiidi gobol ha herti gobol kumid ee hobaada qalbaha ka jaraneew xalayti sideen dhaaftiyaha walay xalay hay macnagadayn riyooda ayta riyadu ku kaa ku eraan riyooda ayta riyadu ku kaa. Soomaali makoo ogolaadase, reer Koonfur Galbeed makoo ogolaadeen. Waliba faday inaana la hadal ciidamada qeybaja shalduwan warhaan ciidanka xoogga dalka ama ciidamada booliiska ka jarana oo qowmiyaddan ha ku jeedaan war dhiigga mayleeraawise dhiiglaangmiihiidin ay lasiin adeegsanay ee wal dawlad leerawnta ka kooyasa ini may fadaana ku fiirsatan inaysan hataan la shaqaytan. Tan lamaad, waliba layaabanaa lan safiire oo siyaasi ee oo safiire inuusa safaaradii ha ku taba haddaay commentigu akriyaay kuriiko langa hiringa leri lanki hirin ooba safiirki la weydiiyey safiirki dagaala jara leri safiir dagaal ha qaadaw oo lanki shalay USA fursadaas sii oo melere soo jeedintiis laha intusa gurahan qaadi la dagaalameera nasiib daro waay. Aano kale oo iyoon hata sheegayan PhD holder ayanile oo hudurna roogan iyo maylayna lafta garaan waliba wakiiligayna ee Farmaajo adaa wakiilina tamarka adaa ka dirsadii abgaalaa ka dirsaday madaxweyne maa ka dirsanayla wareeqa inuu wadanatin aanu shalay inta walka haayeen oo haddana walnagadeen iyo dadkiijo iniyo meelaraayisa ha ka duulan shisheeye kaalkaal nagadan runtii ini kooyan wala xureeyana le deegaankanan dhalati laakiin hoobada deegaanka ka duulasa deegaanka man dhalan ani kiin sheegay runta kiin sheegay dadka gaar ahaaneed ee meelaraayisa Digil Miriflaaga khaasatan reer Yandaareed wareekaas qaa'in waa aysiin hoggaansamnay kaas aysiin dhammaynay dhiiggiina ay kaba mucshtirnay danaysto waay ogdin dowladda Koonfur Galbeed aysiin kulama qotamale walaagi runtiisa xuquuqa kala haytaan ka haysataan mas-uuliyadda representative ka haysataan ini baadiyada beesadiisa maayin kasheeni boqol boqol door hasiin diro markaas ku bacdi dhiiggiiska bidaan weelen taasna siin ku digaan ee Koonfur Galbeed ha guulaysato. Ciidanka Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed mujaahidiin waaye waliba fadaane iniyo naftiyo biyan ini deegaantiyo difaacan hortiinga oyaasha ha difaacen geekana difaacon garabkiinga una iyo meel leelaayisa dhalinyarada SYLT helganga ka jartan helgakana u qayb qaadeen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen runtii horeynan sheegnay lan oo qadiila waay marka may fadaana inuuna qadiyadiisii dadnimadiis ka hor surugna deegaankanna inuuna difaacna deegaanka inuuna difaacna diyaarinayna. Koonfur Galbeed guulaysato, Soomaaliyiin ha guulaysato.